Walaalayaal, ka qaada carruurahan, carruuraha taleefonka ka qaada. Alaska ma ku soo qabtaa? Ma arrintaasa wax ka ogtahay, saaxib? Wiilkii xalay la dilay Dharbaaxsha la dhahaa. Ninkaas aan cafino, aan u ducayno. Walaalkan gacan ka xaq daran baa dishay. Isagoo salaad ku jira ayaa baabuur la mariyey. Gobolka Arizona ayaa lagu dilay.
Wiilka saaxiib ragaa shirqoolinayo, ma fahantaday?
See loo shirqoolay?
War wiilka wuu nala joogay saaxiibkiigo. Waxaa dhacday waa wada maqaayada wax ka soo cunay, wiilka wuu soo baxay, ma fahanta, xaafadaa keenay.
Haye.
Marka rag waxaa jirto mid yaroo Isbaanishaa jirnay oo ay asxaab ahaayeen, ma fahanti?
Haye.
Marka wiilkii oo waday saaxiibow, marka niyow waxyaabo daraagis aa jiro, sax? Oo isticmaalaan.
Haye.
Wiilkii marka saaxiibow cabitaana la siiyey.
Ma isaga wiilkan dhintay baa cabitaan la siiyey?
Waa la wada dee, haa, waa la shirqoolay, soo ma?
Haye.
Marka niyow ninkii waday saaxiib dacwa ku qorna, ma fahanti?
Saa.
Waxaa waaye ragga booliska ahayna waxaa waaye waxay dhaheen naga war suga oo arrinta waa la gelaa la, ma fahanti? Weli weli caddeemo buuxo oo sax ahna laguma helin.
Sax.
Marka niyahow dhibaatadaasaa jirto Soomaalidan teeda kale mida u sheegaa oo Amerika joogto.
Haye.
Niyahow qof maanta dantiisa uu kaa fiirsana maanta hadduu kula joogo saaxiibka uu kugu dhow ha ahaada hataa, ma fahanti?
Okay, wiilka markii la dilay ee gaadhiga la mariyey, meydkiisa qof kasta taleefon buu duubayey. Ninkii ninka dilay maxaa loo qaban waayey? Maxaa loo duubayaa meydka meesha iska yaalla?
Aa kuu sheego.
Haye.
Ninkaa ninkuu soo waday oo ma la dhihi karo asaa gaari intuu soo watay oo mariyey, sax? Ninkaa ninka markuu soo waday ninka caddeemo fare ugu yaraan wax yar haddii laga helo, fiiri. Dhiso waaye. Ninkan ninkuu soo waday oo ma la dhihi karo ninka asaa maanta si toos u dila, sax?
Haye.
Marka niyahow ninkii waxaa dhacday dacwo waa laga qoray, laakiin fare buuxo lagama hayo.
Haye.
Marka waxaa la ninka rag booliska ahaa waxay dhaheen naga jawaab sug, ninkan waa la baaraa arrintan hadduu wax ka ogyahay. War wiilkii jirkiisa daraagaa laga helanayo oo been kuu sheegay, ma fahanti, oo in cabitaan wax loogu daray.
Macnaha ii kaadi, ma Dharbaaxsho meydkiisii baa markii la baaray baa wax laga helay?
Haa, like qof ana waa sheegnay ninkan in cabitaanka wax loogu daray oo la waday, ninkan ninka inuu waday.
Isaga fiiri, hadda waxaad leedahay wiilkii marxuumka nin Spanish uu raacay, cabitaan baa la siiyey.
Marka inta la wadin ka hor aa xaafadiisa geenay.
Okay, isagu marka ma nin cabitaanka cabu ahaa? Soo de Dharbaaxsho nin weyn oo kaftama oo social media nala joogu ahaaye.
Sax.
Macnaha ma qof isaga waxaan isticmaali jiray buu ahaa mase qof dee kolley hadda waa marxuum, anu arrintaana de waxba kama ogiye.
Sax.
Laakiin
Waaye. Horta fiiri, mida kuu sheego.
Ha.
Ninkan saaxiibkiis daroogo inuu siiyo waxyaaba noocaas ah like kuma aqoonin, sax?
War bes, bal amaad qolka iga xidhaa bal kelmadda.
Maya, waxaas ma jiraan, dhegeyso. Marka niyahow ninkii saaxiibkiis ahaay wax uu siiyey wuuna waday, ninkiina dacwo waa ka qornay. Waxaa waaye niyahow jawaabaa sugayna, ma fahanti?
Haye.
Marka wixii jawaab ah ee booliska nala soo socodsiiyaan waxaa waaye oo kula soo socodsiinaynaa. Kula soo socodsiinaa.
Okay, thank you. Haye, afka hore adiguna maxaa wara wadaa?
Waan salaamaya dhammaantiin, Xuseen, khayrta kale hoosta joogtaba. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi dheheen laba sagaraan hal muxuu yidhi hal dhagax ku wada dilay. Marka isku ekeysii baa la yidhi. Marka kolley hadda marxuumka inaan dushiisa ku muranno ma fiicno. Sida la sheegayana nin shaqaysanayo oo gaarigiisii wato oo salaad tukanayuu ahaa.
War ninku tukaniyo dee, macnaha fiiri, nin tukaniyuuba ahaaye.
Marka
Waxaanu hadda ninkan ka hadlay salaad buu ku jiri, ninku ninka la dilayo salaad buu ku jiri. Adna waxaad tiri waxbuu cabsanaa. Qof cabsan baa tukada. Okay, afka hore ku soco.
Marka say isku yeelanaysaa nin shaqaysanayay oo taraagiisii iyo gaarigiisii ag yaallay oo salaad tukanayay oo taraagis joog joogay iyo wuxuu ka hadlay say isku yeelan marka?
Mid saaxiib fiiri, qof taraag wado asxaab uu leeyahay, ajaanib ha ahaato.
Niyo waan salaamaya, niyo waan salaamaya labadina.
My fans, how are you doing?
Xuseen, Xuseen, ii war, maxaa haysaa?
Waraa aniga nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud aan ahay, adigaa ka tarta Majeerteen?
Aniga nin Majarteena ahay.
Anu Cumar Maxamuud baan ahay dee, adigu yaa ka ta Majeerteen?
Cumar Maxamuud miya? Cabdiraxiin miya? Nin Majarteena ahay.
Majeerteennimada noogu daa, halkaasaan joogaynaa labadeennaba.
Waa sax.
Halkaasaan joogaynaa.
Waa bartay ku saxan tahay.
Majeerteen iyo wax lagu qurxiyaba.
Ah, amay hoostaana geenin, waa jifo, waa qoran weye, jifo qoran weye.
Jifo qoran weeye. Bogo Majeerteen baan annaga, cidna haynagu soo qabanin, cidna haynagu soo qabanin.
Abuu macaan ama mashadeen baa mashidibaan warkiisii maxaa haysaa?
Ha, oo niyo aan warka siiyo.
Warkiisii maxaa haysaa?
Niyo aan warka siiyo.
Haye.
Ma garanaysaa gabadh la dhihi jiray Shabeelka Mudug?
Haa.
Shabeelka Mudug way xidhan tahay.
Haye.
Ninkii magafa ahaabaa dilaya.
Haye.
Annagu hadda dhihi mayno maxay u soo tahriibtay iyo maxay u tagtay. Hadda haddaan ka hadallo, horta gabadha gabadh walaasheena, by the way, anu waxaan dhahaa anyway and by the way, waa markaa isku duduubo macnaha. Khalad bay ahayd inay soo baxdo, laakiin haddiiba maanta la dilayo, maxaa nala gudboon inaan qabanno?
Haye.
$19,000 baa loo haysta maanta Shabeelka.
Haye.
Loogaha loo dhajiyo, loogadaas 10 beri ha u dheganaado. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaalinimo, 5 milyan waa la diri karaa. Lacagta loo haysta maadaamay tahay 19, 5 milyan haddii la diro oo Soomaaliya oo dhan ay dirto, gabadha waan soo daysan karnaa. Dee waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Anigu qabiil ma ihi, haddaan Majeerteenahay iyo haddaan Abgaalahay waa isku kay mid. Soomaaliba aniga ahay, qabiil kuma dhaqmo. Laakiin gabadha walaashay ah ee xidhan ee uu ninka magafaha dilayo, haddaan waddan lahaan lahayn maanta oo ceelasheena shidaalka la soo bixi lahayn, gabadheenna nin Liibiyaana ma dili lahayn. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dad xun baan nahay, dad akhasa oo Ilaahay nacay oo isqarxiya oo dabada iska cunaya oo Telegram la geniya. Annagana Telegramka calaamadiisa xataa waa calanka Soomaaliya, sida annaga naloo yasayo calankanagii baa Telegram laga dhigay. Soomaali haddaan nahay, inta hadda nool anaa ugu aqli badan, anna in lii waayaan ka yaabanahay, because wax walboo fiican mar buu dhammaadaa, sokortuba mar bay dhammaataa. Inaan idinka tagaan ka yaabanahay. Gabadhaas aan game u dhajinno, 10 beri ha dheganaado. Jabrow, ina adeerow, aan soo dayno. Okay, Shabeelka Mudug lambarkeeda ii soo qora, hooyadeed igu soo xidhiidhiya gabadhan iyo ina adeero de maaragtay.
Maya, amay waa sax niyow, qol dhexdhexaad gabadha hala geeyo. Especially aniga haddii cimaamadkeeda dhaca waa ka hadli doonaa, weliba especially qolalka la geen doono qol dhexaad eh, qol aan qabiil lahayn, gabadha qabiil maysan saarnayn. Qol reer hebel in la yidhahdo, qol aniga reer Biciidyahan isle qol reer Biciidyahan in lasoo furo la tegi maayo. Gabar Soomaaliyeed weeye, qol dhex ah oo mataqaanaa waxaa dadka u wada saman yihiin ee Soomaali u saman tahay, uu qofkaasna qolka soo furayo uusan noqon qof qabyaalad ka hadlo. I'm telling you.
Okay, xaggeen ka helaa? Ilaa hadda anu waa lay qaadan karaayo, dee qabiil waa horan daayey oo hadda anu nadiif baanahay, xaramkaan tegey, waa isdaahiriyey, Ilaahay qabiil iguma soo celi. Hadda anugu qofka ugu wanaagsan baanahay oo xataa salaadahan dadka xusuusiyaaba markay iloobaan, war ha daawanina, horta soo tukadaan dhama garatay. Anaa daliiliyaba.
Waa sax.
Okay, aniga iyo adiga waxaad noo keentaa saddex qof oo kaleete oo ayaguna aan reere qabiil ahayn, oo si aan dadka oola hadalno, cimaamad aan u dhejinno, 10 beri ha u dheganaado. 4 milyan haddii loo helo waa $20,000. Gabadha ha la soo daayo markaa.
Niyow, ana hal mid ha qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiga hala geeyo. Goodgeesiga qol ha soo furo, Goodgeesiga qolkiisa hala geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geenayna kuma jira, ani mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi hala geeyo hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo, ee rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo. Qol dhax ah Geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, ana anta kore qabiilaan ka soo hadlay, cid kasta ah meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinayo, gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan xataa Soomaali eegeynin.
Aysan Soomaali eegin wallahi haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowd Geesay bal ku share gareeya. Hadda waa yahaye, hadda hadduu Gowd Geesay nala joogo oo aan go'aan gaadhno
Anaa wacaya Goodgeesi hadda, anaa wacaya, listen to me. Anaa
Okay, hadda wax Gowd Geesay niyo gabadhaas la dilayo waa gabadh Soomaaliya.
Anaa wacaya Goodgeesay.
Haddaa waddankeena maanta
Aniga niyow aniga intaan baxo aniga qol kale oo ama dada is hayno ama wax naga dhexe walaan wax ku dirin, laakiin qolka Goodgeesay naf iyo maal baa dul dhigaynaa.
Maya, aniga adiga qolka gabadha lagu caawinayaan daaqadda saarnaanaynaa. Haddii lacag la ururinayo iyo haddii gifti la dirayo, qolka gabadha lagu caawinayo waan tegaynaa. Niyow, gabdhaheennii baa la dilayaa. Waddan haddaan leenahay oo aan dowlad leenahay, gabdhaheenna lama dili lahayn. Gabdhaheennii way silceen niyow. Carabtii baa niyow kufsanaysa gabdhihii Soomaalida, Liibiyaan baa gabdhaheenni kufsanaya niyow. Marka damiirku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Dumarlandna ha loo yeedho. Salme igu yeedha madaxweynahan uurka ee dhalaya. Aniga xukuumadda Dumarland maba la sii shaqaynayaba. Ay.
Niyo naga daa waxaa, niyo sharaad naga daa.
50 email baan war inaa maya, waa gabardee.
Naga daa niyo waxaa habraha.
War waa fiiri.
Aniga hanuu sheeganay oo Goodgeesay ii waran.
Naga daa iyo naga daa, annaga ma iskaga tagnaa hadda waa yahay.
Madaxweyne waa ku fiicanahay, life waa ku jiraa. Ninka Xuseen waa ila joogaa, ma garatay?
Haye.
Niyow, gabar baa tahriibtay oo Libiya aaday, la yiraahdo Shabeelka Mudug.
Haye.
Niyow, waxbaa laisku haystaa gabadha maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
U sheeg, speaker baad ku jirtaa dhan iyo 10,000 oo
Speakera ku jirtaa, waa ku maqlaynaa. Maadaama wiil Soomaaliyeed tahay oo aadan qabiil weliga ka hadlin, waxaa laisku haystay qol dhexdhexaade oo Soomaalida dhan dhexdhexaad u hay, ma garatay? Marka dadka dhan ilaa commentiska hadda almost 7500 ay daawanayso, Xuseenna 10,000 aad daawanayso. Dadka dhan waxaa laisku wada raacay Goodgeesay, ma garatay? Maadaama nin weyn tahay oo mataqaanaa dee bulshadana saameyn ku leh oo xalaal ah oo aanan qabiil weliga iska hadlin, shanta Soomaaliyeedna u sameyn yihiin, saqiir walaa kabiir. Niyohow, ma naga guddoomaysaa in weekendigan soo socda maalin qabanno oo gabadhan lacag $19,000 loo haystaa qolkoodan ku aruurino oo anagana loogooyin sameyno oo dhammaan qolkaada nimaano oo halkaas gabadheeda gabadhaas waxeeda loogu dhameeyo?
20-ka bisha ka dhiman.
Mataqaanaa arrinkaas mataqaanaa ma nagu raacaysaa, Godgesiyo bo?
Horta waa Jabro, waa mahadsan tahay. Asxaabtaadana waa salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Walaalkii Xuseenna waa salaamaya. Horta gabadha muhiimadda
Guys, saaxiibayaal, shaashadda garaac, shaashadda garaac, saaxiibayaal. Gabadha xiran hooyadeed igu soo xira, insha Allah. Waxaa u dhejinaynaa cimaamad. Waa gabarh Soomaaliyeed gabadhan la dilayo oo Liibiyaanku dilayaan maalin walbana. Dhallinyaradeenna Soomaalida waxay sameynayaan, haddii maanta qof la caawiyo oo la soo daayo, kuwii kalaa soo soconaya. Maanta Shabeelka Mudug haddaan soo dayno, kuwii waddankii joogay baa soo hadhaya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay tahriibka ha joojiso oo waddanka nabad ha laga dhigo oo iska daaya.